Doorta warbixin baa jeceshiina. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, reer Somalilaanow, haddaad dalkiinna mustaqbal ka rabtaan, halka u sarraysa waa asxaabta qarankee laga bedeli karo hoggaanka dalka. Ayaa haldheerida gacanta u taagay ayaa 7 cisho gudahood waxay gacanta u taageen 20% wax la yidhaahdo oo xaaraana. 20%-kaasaan kula gelaynaa. Guul baan rajaynayaa in doorashada la gelayo si isku mid ah asxaabtii hore urura noqday iyo ururadii siyaasadduba. Muxuu ahaayey, waxaanu madal iyo goob ayaanu wada fadhinay lagu qaatay in la galo doorashada si isku mid ah. Halkaa inoo joogto marka inaanaan baqanaynin, halka u dambaysa aanu taagnaanaynunba qorshahaygu ahay. Gudoomiyaha keliyaata ee deegaankiisa ku tartamaya ee cududa dalkan ku tartamaya inay Roodo tahay, habareer ma ogid. Doorta warbixin baa jeceshiina. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, reer Somalilaanow, haddaad dalkiinna mustaqbal ka rabtaan, halka u sarraysa waa asxaabta qarankee laga bedeli karo hoggaanka dalka. Haddaad dadkiinna rajo ka qabtaan iyo dhallinyaradiinna, muwaadinimaa nugu jirta, rajaannu dalkanu nahay. Haddaa codkiinna na siisaan, khaasatan ururkan hoggaaminayo.
Ururo kula mida oo Cabdilaahi Darawal ka mid ah baa doorashadii diidan.
Oo idinka maqnaa maanta.
Diraysaa maxay tahay? Maantana ma joogin komishinka.
Waxaan jeclaan lahaa in doorashadan laga boqol laga yaaco, waa loogu talagalay dalkana. Waad ogeydeen wixii golayaasha ka dhacay, in xagga sare lagu soo qaybsaday wixii lagu tartami lahaa.
Yaa qaybsatay markaa?
Dee nimankii 70 70-ka xubnood ee sharci darrada ku codaynayay watay baa dee qaybsaday.
Waa kuwe kuwaasi, Rooda? Caddee warkaaga.
Waxaan u dee taa miyaan kharinayaaba? Waxaan kuu sheegayaa guurtidii 70 jiradii guurtida ahaa ee haldheerida gacanta u taagay ayaa 7 cisho gudahood waxay gacanta u taageen 20% wax la yidhaahdo oo xaaraana. 20%-kaasaan kula gelaynaa. Guul baan rajaynayaa, insha Allahu lixda gobol ee dalkaba waan hogaamin doonaa.